Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe ee ku yaala magaalada Saaxdheer ee ka tirsan gobolka Sool ayaa noqonaya galaaskii sideedaad ee ugu horreeyey ee ka baxa dugsigaas. Waxaana munaasabada lagu qabtay hoolka macadka, waxaana xafladda soo qabaqaabiyey ardayda wax ka barata magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada ka baxday ardayda dugsiga hoose ee ku yaala magaalada Saaxdheer ayaa kor u dhaafaysa 20 arday. Waxaa ka soo qayb galay xafladda ardayda lagu dhiirigelinaya ayna ku qalibedelanayeen maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay maamulka iyo macallimiintii iyo martisharaftii ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Ardayda aynu u fadhino maanta qalinjabintoodii ay ka qalinjabiyeen dugsigii hoose dhexe ay u gudbi doonaan, haddii laha idmo, dugsigii sare u gudbi doonaan. Marka waa sagootin iyo haddii Ilaah kuu roon yahay hambalyayn iyo duco iyo talasiin weeye.
Baan jeclaa anigu, maadaama aan ahay guddoomiyihii ururku ay u soo wakiishan inuu goobtana uga hadlo xafladdan iyo qabanqaabadeeduna waxay ku saabsan tahayna uu idiin faahfaahiyo oo ay igmadeen xafladdani siday ku saabsan tahay, waxay ku saabsan tahay iyo qorshaheeda. Dee boodhadaad ka akhrisanaysaan bayla tahay. Waa uun ardaydaa sidii loogu maamuusi lahaa iyo haddii Eebba xugmaayo dhiirigelin in loo sameeyo, in waxa weeye waxbarashadii maanta heer bay joogaan isgoyse ay meeshii ka sii ambaqaadaan, oo waxa weeye kuwa ka dambeeyana marka kuwan la maamuuso ama la sharfo ama xaflada loo dhigo, kuwa ka dambeeyana waxay u noqonaysaa hiigsi iyo waxa weeye role model ay ku daydaan. Marka horta xafladda sababta loo qabtay waa sidaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddida waxbarashada ee deegaanka Saaxdheer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aanu idinku soo dhaweynaynaa xafladdan.
Mahad Ilaahay ka sokow, runtii waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyarada da'yarta ah ee ururka reer Saaxdheer ee Laascanood ka yimid ee xafladdan soo abaabulay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa run ahaantii.
Isaaq sida warbixintiisa uu guud ku sheegay waxay ahayd inaynu baahideenna message-ka dirno, u dirnona qurbajoogteenna, maamul goboleedada hareeraha inaga xiga ee waxbarashada runtii inaga jecela inaga kaalmeeya, iyo dhammaan bulshadeenna guud meel kastoo ay kala joogto, inaynu helno baahiyada inaga dhiman iskoolka, hadday tahay iskool hoose dhexe wixii ka dhiman oo haddaba halkan laga sheegay, iyo iskool sare oo baahidiisu iyaduna ay taagan tahay oo ardaydanaba haddeer ay usii gudbi lahayd.
Maamulada iyo dowladaha iyo qurbajoogta iyo hay-adaha ku taxalluqa waxbarashada iyo horumarka, waxa weeye deegaanka Saaxdheer dugsigii sare ayay maanta insha Allaahu dhagax dhigan doonaan haddii la haydmo. Waxaan codsanaynaa inay markaa gacan nagu siiyaan dadka waxbarashada jecel iyo horumarku iyo haddii la kuu roon yahay nabadgelyada iyo ka shaqeeya waxbarashada iyo horumarka ka shaqeeya, cid kastay ahaadaan, waxaanu jecel lahay inay gacan naga siiyaan dugsigii sare ee deegaanka Saaxdheer, inay markaa nagu gacan siiyaan. Halkaa codsi baanu caalam weynaha muslimkiisa iyo gaalkiisaba aanu u gudbisanaynaa insha Allah.
Wuu dhammaaday. Marka waxaan leeyahay ardaydan hadda qalin jabisay, waxaan leeyahay marka hore farxadda waana qaybsana, hambalyo. Marka labaad, waa ogtihiin waxbarashadii hadda koobaynay tahay, haasdhihina waa dhammayseen, haddaad mid hor la gelaysaan, waa inaad halkii ka sii socotaan.
Waxaanu ka hadalnaa waa uun hambalyo iyo dhiirigelin. Waxaan hambalyaynaynaa marka u horaysa dhallinyaradan ka soo jeeda deegaanka Saaxdheer ee wiilal iyo gabdhaba leh ee isu xilqaantay ururka ee ku soo biirisay xafladdan qiimaha badan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Baan u mahad celinayaa. Marka xiga macallimiinta ardadan wax soo baray ayaan ugu mahad celinaya. Marka xiga ardadan ka soo dhex baxday ardadii Saaxdheer ee anigu aanu weynaa 1981-dii iskuulka ugu dambeeyey, ardadaa maanta ka soo dhex baxday ee shahaadada la guddoonsiinayo ee ugu horeysa dugsiyada dhexe, hoose dhexe ee Saaxdheer ayaan u mahad celinayaa.
Nimanka dhalinyarada, dadka dhalinyarada iyaguna maanta qalin jabisay, Ee wiilal iyo gabdhaba leh, marka koowaad Allaha barakeeyo, Ilaah noo barakee.
Yaale haddii aadna jeceshihiin, annana waxaanu nahay jabankiina. Qalbiya isla jooga baynu nahay, meelna kala yaale. Dhaqankiiyo noloshii barteen dhinacii fiicnaaye, yaan la joojin barashada ilaa guula laga gaadho. Jahligaad ka guurteen, samaha jaraha loo galay.
Ururka Organisation oo ka soo qayb galay xafladan aadka u quruxda badan iyo dadweynaha ballaadhan ee degmada Saaxdheer ku nool. Marka labaad, waan u mahad celinayaa waalidiintii nala soo garab taagnayd intaa aanu soo dhiganaynay waxbarashada, nala garab taagnayd. Marka labaadna waan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulahoo hadda naga maqan, Xasan Nadiif.
Khadar Tarbi, wararka Kalsan TV, Saxdheer.